Caynaya saan buu noorkay, bastoolad buu noola soo baxay. Ilayn doq, ilaan ma dhimatid.
Fanaanada weyn ee Safiya Tusmo iyo weliba gabadha iyada ay dhashay inanteeda ayaa waxa ay ka badbaadeen dil isku day, kaasi oo nin madow ah uu doonayay inuu qudha inuu ka jaro. Haddaba barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka dilkaasi uu u dhacay iyo isku daygaasi ahaa iyo weliba Safiya oo iyada lafteeda afka furatay oo arrimahaasina ka hadashay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii share garee, asxaabtiinana la wadaaga. Safiya Tusmo ayaa barteeda waxa ay soo dhigtay ee kala xiriirta dadweynaha muuqaal ay ku sheegaysay in iyada iyo weliba gabadheeda loo geystay amaba loo geysan gaaray isku daydil, kaasi oo nin madow ah uu doonayay inuu dilo. Sheekada ayaa waxa ay ku bilowday: "Aniga iyo gabadhayda ayaa waxaa nagu soo baxay nin madow ah, isla markaasina gaarigii oo gabadha ay waday ayuu ku dhuftay gaarigiisa. Markiina gabadhii way iskaga socotay, kadibna gacanta ayay u taagtay, kaasi oo ah inay ku caynaysay, isagana sidii oo kale ayuu ugu jawaabay. Kadibna waxa uu sameeyey ninkii in gaarigii ay wateen inuu ku horjaray gaarigoodii. Kadibna intuu kasoo degay ayuu wuxuu la soo baxay biskoolada, taasi oo uu madaxa ka saaray gabadhii iyada ay dhashay." Safiya Tusmo ayaa waxa ay tiri markii halkaasi ay sheekada ay maraysay, waxa ay tiri: "Waxaan damcay gabadhi in aan laqo si aan u badbaadiyo, waayo waxaan isiri, war maxaa isu kiinbeegay maanta, adiga gabadhaada miyaa hal meel laydinku diri doonaa?" Dhacdadani ayaa waxa ay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Safiya Tusmo oo hadalkii sii wadato ayaa waxa ay tiri: "Eebe ayaana badbaadshay." Gabadheeda mar ay su-aal ka weydiisay oo ay tiri: "Maxaa kuu kalifay in aad na disho amaba mataqaanay aad shilka inta la eg aad geliso, isla markaasina ninka madowga aad u daandaansatay?" Gabadhii ayaa waxa ay ku dooday, waxa ay tiri: "Aniga qab Soomaalinimo ayaa igu jiro, suurtagalna ma noqon karto in nin madow ah aniga oo leen kale inuu iga qabsado, isla markaasina uu dil igu hanjabo. Waa idili karaa, laakiinse marna qabka Soomaalinimada kama tegayo, taasi oo ila jeedo ka cabsan maayo qof aniga mataqaanay iga gardaran." Waa sida hadalka ay u dhigtay gabadha ay dhashay Safiya Tusmo. Safiya Tusmo oo hadalka sii wadato ayaa waxa ay tiri: "Aad ayaan ula yaabay gabadha hadalkeeda, kaasi oo ah in maanta ayna gelisay shil, kaasi oo nin madow ah uuna dili gaaray. Weli waxa ay sii raacisay ilmaha ku dhalanaya qurbaha in dhaqankooda uu ceynkan uu yahay."
Waxaa maqli jiray doqonnimo dhiman bay ku faantaa. Exitka markaan ka soo baxaynay ayaa ninsaan noo horgalay madow ah oo van wata, gaari van oo oola wata. Inaan naxdinta madaxa ay xanuunaya hoonka ku yeedhis. Waxaan ku dhaha, hooyo, hoonkaan ku yeedhin, waa madow, waa wild drivers, dadka hoonka lagu midhow daba cabsan yihiin. Waxay tiri waan ku dhici gaadhay. Dan waan soo dhaafnay. Markaan soo dhaafnay, speed ninka gaadhigaa kusoo qabta hana soo ceydhsado. Markuuna soo ceydhsaday, waa ka farta dhexda nagu soo bixiyey, saa nagu yidhi. Waata iyadiina Balqiis fartii dhexe ku bixisay. Anigii naxday, naay naga daa, waa madoowe. Waata tiri, ma isagii oo igu dhici gaadhay buu weliba haddana i caynaya. Saan buu noorkay, bastoolad buu noola soo baxay. Ilayn doq, ilaan ma dhimatid. Inantii yaraad ma liqdaa bay qabatay, ma liqdaa. Naxdin awgeed, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa idhi, keligaabaad gaadhiga wadan jirtay, maxaa kugu soo daray maanta inaa laysla kiin dilo? Baastoolada xalaysatay ood madaxeeda moodo kureedkii lagu tumayey dhigaha ka noola soo baxay. Halle waxaan idhaahdo, waxaan idiin sheegayaa, midaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Balqiis, wallaahi qalad baad samaysay, wallaahi qalad baad samaysay.
Hoya, let me explain.
Explain. Nin baastoolad wato qori kugu haya ayaad caynaysaad leedahay maanaha madow ka cabsan.
Hoya. Listen, listen. Isagaa qaladka lahaa.
Hadduu qaladka
He tried to get in my lane when there's an accident in front of him with no signal, nothing. He just tried to run me out of my lane. Am I a bitch?
No, you're not. Like
Did you raise? Okay, listen, listen, listen. Did you raise a bitch? Did you raise a bitch?
Naya.
No, Dad. No, Dad.
No maaha.
Ha, hooyo.
Sometimes inaad naftaada ilaaliso.
Wait, he ran after me.
Ninku bastoolad kugu hayaa, adiga ku sii socotaa.
Markaan dhaafay, Markaan no, waan dhaafay, isagaa iga soo daba orday.
Inuu bastoolada kugu qabto kaaga soo daba orday.
And I wasn't scared. And he didn't scare me, so he ran off with his soccer mom band.
Oh my God. Dadkaan haysanaa waa dadka. Haddaba waxay taagan tahay maanaha Soomaalinimadoo ka baqaa, ninkii bastoolad buu nagu haya.
Baryahan waxaan keenay khimaarka ku noqnoqo, cambuurka ku laalaabo, garbasaarad arooskan kaga heestay, arooskan kale ku teg, xafladan kale ku qabo.
Garbasaar YouTube ku jirta, haddana mar kale YouTube ka geli adoo huwan, haddana mar kale. Talow maxay iga tahay? Ya walaalo, ma lazy bay iga tahay? Ma abaarsahadis bay iga tahay? Ya ma ayeeyanimo? Dee marka bahasha la gaadho da baa lagu da'da lagu gartaa. Hal garbasaar iskaga noqnoqo, hal tusbaxuun sido, xabadaasuun ku celceli, ku celceli, iskaga tasbixda hal tusbax. Waa ayeeyanimo horteed weeyaan. Ya soo ma aha? Waxay ka dhigan tahay, marka dee umaad soo gadanin inaad one time use.
Waxa ay ku.